Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bayaan qaybtiisa 11aad. Waxaa marti inoogu ah Xildhibaan Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Xiifow oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Mursal waa nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, xog badanna ka haya deegaanka. Kasakow xildhibaannimada Galmudug uu yahay, waxa uu hore uga tirsanaa maamulkii Ahlusunna ee bartamaha Soomaaliya, kaasi oo dagaallo qaraar la galay kooxda Al-Shabaab. Barnaamijka Bayaan qaybtiisa 11aad ayuu xildhibaanku marti inoogu yahay. Bayaan waa barnaamij aanu diiradda ku saarno mawduucyo kala duwan oo xasaasi ah, in kor loo qaado doodaha iyo aragtiyada dadka rayidka ah ee ku saabsan nabadda iyo arrimaha caqabadda ku ah iyo sida loo xaqiijin lahaa, gaar ahaan arrinta kooxda Al-Shabaab, in la mideeyo aaraada beelaha lana xaqiijiyo adkaysiga la xiriira xaqiijinta hirgelinta nabadda, dowladnimada iyo qaran Soomaaliyeed. Waxaanu horay inkugu soo baahinay qaar ka mid ah dhallinyarada ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo iska soo dhiibay islamarkaasna lagu dhaqan celiyo soona maray xabsiyo kala duwan si markaasi u fahmaan nolosha dhabta ah ee Al-Shabaab iyo weliba saamaynta xun oo ay ku yeelan karto ama ay ku reebi karto dadka ku biiray kooxda iyo weliba dhibaatooyinka ay soo mareen kasoo goostayaasha Al-Shabaab iyo in ay dib ugu soo laabtaan bulshada iyo deegaankooda. Islamarkaana waxaynu ila wadaagnay habdhismeedka cafiska iyo taageerada kasoo goostayaasha xubnaha Al-Shabaab ee doonaya in ay ka soo baxaan kooxda si ay u helaan nolol wanaagsan. Haddaba adiga iyo asxaabtaada ama qoyskaaga si aad ula wadaagto macluumaadka oo aad kor ugu qaaddo ama aad u taageerto kasoo goostayaasha kooxda, fadlan dhegayste, waxaad ku leedahay door muhiim ah barnaamijka inaad ka qayb gasho. Inta aynun guda gelin xildhibaanka iyo doorkiisa barnaamijka martida uu ku yahay, su'aasha toddobaadka ayaa waxay u dhacaysaa sida tan: sidee loo qaabili karnaa, sidee baan u qaabili karnaa oo aan si wada jir ah nugula noolaan karaan xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo bulshada cadowga ugu ahaa? Maxaanu ku biirin karnaa haddaynu nahay bulshada rayidka ah si aan uga dhabayno bulsho Soomaaliyeed ee loo dhan yahay? Barnaamijka dhegaysto waxaad ku leedahay door muhiima ka qaybgalkaaga. Fadlan ka mid noqo dhegaystayaasha ugu muhiimsan ee ka qayb qaata barnaamijka laguna abaalmariyo aragtidiisa. Soo wac nambarka gaaban 2128 si toos ah ama 067 14 12 12, fariin qoraaleed 067 14 27 27. Mar kale haddii aadan xasuusiyo, su'aasha toddobaadka ayaa waxay u dhacaysaa: sidee baan u aqbali karnaa oo aan si wada jir ah ay nugula noolaan karaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasoo shalay bulshada u ahaa cadow oo ay bulshadu cadowsanayeen, maanta dib ugu soo biiray bulshadii, islamarkaasna jecel inay la noolaadaan? Maxaanu ku biirin karnaa haddaynu nahay bulshada rayidka ah in aan ka dhabayno bulsho loo dhan yahay ee Soomaaliyeed, kuwaasoo door ka qayb qaata nabadda iyo xalhelidda Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya? Doorkaaga muhiimka ka qayb qaada, ka mid noqo dhegeystayaasha lagu abaalmariyo. 067 14 12 12 soo wac, 067 14 27 27, fariin qoraal nagu soo dir. Nambarka gaaban 2128 ayaad asna oo lacag la'aan baad naga soo wici kartaa. Mar kale waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Soo dhawaaw mudane xildhibaan ugu horreyntii.
Aad waa dhowdahay adiga Raadiyo Galguduud, aad mahadsantihiin, waa dhowdahay. Aad ugu faraxsanahay barnaamijkan maanta inaan ka qayb qaato. Muhiim gooni ayay ii tahay, anigana waana ku faraxsanahay. Waxaan rajaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inuu yahay program faa'iido badan u yeelan doona guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo la daala dhacaya dhibaatooyinkii ka soo gaaray ee Al-Shabaab ay u geysteen, la daala dhacaya, iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo markii hore ama la qalday ama qasab ku raacay ama qanaaca ku raacay Shabaab, inuu macno badan u yeelan doono baan rajaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Aad baa u mahadsan tahay. Bayaan qaybtiisa 11aad ayaa mudane xildhibaane waxaad inoogu tahay marti. Su'aalaha ugu horreeya inta badan doorka nabadda iyo bulshada ayaanu saari doonaa haddii Allaha awoodda loo ogolaado. Xildhibaan, ugu horrayn maxaynu ku qeexi karnaa nabad guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug ka jirta?
Ama si guud, waa maxay nabad? Sharaxaad inaga sii.
Dabcan Soomaalidu dad hadda waqti badan nabad ku noolayna way yihiin, oo nabadda macnaheeda waa yaqaan, inkastoo colaad badan ugu dambeyday. Nabaddu dee horta waxaa ugu horreyda qofku inuu dareemayo xasilooni naf iyo maal inuu dareemayo, oo qofku u aamin helayo naftiisana, u aamin helayo xoolihiisana, u aamin helayo. Nabaddu marka waxay ka turjumaysaa qofku inuu noloshiisa u maaray karo isagoon cabsi inaba hala ekaatay ayna ku jirin, ama xoolihiisa ama naftiisa mid kastoo ka mid ama sharaftiisa iyo cirdigiisa midna isagoon u baqayno, qofku inuu noloshiisa maaray kara ayaa nabad la yidhahda.
Waa gartay. Sidee ayay bulshadu u ogaan kartaa, u fahmi kartaa ahmiyadda nabadu ay leedahay?
Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed maanta waxaan aaminsanahay intii wax garataa inay fahmi karto nabaddu ahmiyadda u leedahay. Dalku burbur uu soo maray, dadka tahriibay oo dalka bannaankiisa ku nool culayska ay bannaanka ku soo arkeen ayaa ugu filan inay fahmaan muhiimadda ay nabaddu u leedahay. Taasaa ugu filan. Dadka gudaha ku nool qaarkood waa barakac gudaha ku barakacay. Inta maanta ganacsatada ah waxay ku nool yihiin awood cabsi oo ay ka baqayaan iyo baad la baadaya ayay ku nool yihiin. Qof walba waxaa haysta culays ku filan oo tusaya inuu maanta nabad u baahan yahay. Nabadda waana waxa ku qasbaya qof inay inta qoray qaadato dhimato ayadoo nabad raadinaysa. Wax ka weynoo la huri lahay ma jirto. Dadka macawiisleyda iyo dadka qoryaha maanta wato, dadka diriraya ayagoon xuquuq dowlad lahayn, waxay u dirirayaan waa inay nabad helaan. Marka dadka Soomaaliya maanta uma baahna in loo sharaxo nabaddu muhiimadda ay u leedahay, uma baahna.
Hagaag, aad waa mahadsantahay mudane xildhibaane. Weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa dhegaystayaal. Marti waxaa inagu ah Xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf Xeefo oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaan, qaab caynkee ah ayaa loo soo afjari karaa rabshadaha la xiriira, hadday ahaa lahaayeen Al-Shabaab, colaadaha kale ee la xiriira dhanka qabaliga ah ee ka jira Soomaaliya? Qaab caynkee baa loo soo afjari karaa? Nooga hormar midda Al-Shabaab.
Laba shay u sababa dadka horta colaadaha ka qayb qaata intooda badan waa isku mid. Marka laga reebo shabaabka oo sinfi kamiduhu dadka waxyaabaha shabaabka raaca oo saddex qayb isugu jiraan. Qof waa la qasbaa oo afduubaa lagu haystaa, qofna ama inay magac samaydo ama dhaqaale samaydo ama waxyaaba aynan samay karin haddaysan shabaab noqonin ay samaydo awgeed u samayda. Dadna waa dad mabaadi' diiniya lagu qanciyo. Marka laga reebo dadka mabaadi'da diiniya lagu qanciyo, inta kale dadka rabshadaha ka qayb qaataa waa isku wada mid hal sifo. Laba shay ayaa u sababa: dhalinyaradii Soomaaliyeed oo baagamuuddo u badan oo aan haysanin xirfad shaqo iyo meel ay noloshooda ka maareeyaan, iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo aqoontii ku yartahay oo nisbada waxbarata aad u yartahay. Labadaas sababood ayaa ugu muhiimsan. Haddii marka dowladda Soomaaliyeed dadaal badanay ugu jirtaa in dadku ay waxbarasho ku filan helaan, haddii dhalinyarada Soomaaliyeed waxbarasho ku filan ay helaan, intoodii wax soo baratana haddana ay helaan meel ay risiqooda ka raadsadaan, waxaa yaraa doonta in la helo dad ka qayb qaata dhibaatooyinkii colaadaha jira, dad ka qayb qaata. In intaas waxaa dheer in lala diriro si kasta oo mabaadi' diiniya loogu adeegsan karo xagjirnimada shabaabnimada, si kasta oo loogu adeegsan karo, madaaris ha ahaato, iskuul ha ahaato, meel kasta oo dadka inay dad dilaan ama ayagu naftooda dilaan ama dad dhibaateeyaan lagu ay mabdaas ka soo qaadi karaan in la xadido. Saddexaa shay haddii la helo, waxaan aaminsanahay in rabshadaha ilaha rabshaduhu ka burqadaan inay yaraa doonaan haddii la helo.
Waa gartay. Sidee loo aqbali karaa oo si wada jir ah oo ula noolaan karaan dadkii shalay ka tirsanaay kooxda Al-Shabaab oo dib u bilaabay in ay bulshadii ula soo midoobaan, soo dhex galaan, isu soo dhiibaan, la dhaqan celiyo? Dadkaasi qayb caynkeebaa bulshada maaragtay looga gadi karaa?
Marka laga hadlaayo dadka shabaab iska soo dhiibay, anoo ku salaynaya saddexda qaybood aan aaminsanan ugu muhiimsan yihiin. Waxaan aniga goobjoog ka ahay qof shabaab ka soo goostay oo askari u ahay oo soo dhiibay ee la warsanaayo. Ninkaas balwadow leeyahay, aaduu sigaarka u cabaa. Markii la warsaday waxyaabaha ugu badan deegaanka ku noolaa shabaab qabsadeen, balwadiyo waayey cid kaloo sii karta inuu ninka la yidhahdo naftiisa ku gato, inuu dhinto waxna dilo, inuu balwadiisii helo ayuu ku raacay. Dadka marka waxay isugu jiraan qof noocaas oo kale ah oo rabitaan ama dana uusan meel kale ka heli karin shabaab u raadiyey. Qofka noocaas oo kale waxaan aaminsanahay in la xallin karo oo si fudud bulshada lagu soo dhex celi karo. Waxaa la mid ah qofkii shaa la qasbay, Qofka ugu fudud, qofkii la qasbay oo asagoo yar la afduubay oo qoray xoog loogu dhiibay oo taleefanadii laga aruuriyey oo meel aad aqoonin, aadayn u badan yihiin. Tusaale ahaan, dhacdo laga diiwaangeliyey aagga Xarardheere, meel tuulo ah oo aaggaas ku taalla, ayaa nin meel shaab dagaal ku qabsadaa, nin carar ah oo keligiis biyo rabaa cid u tegey. Ciddii markuu u tegey wuxuu weydiiyey, nimayow, Saakow, waddada Saakow xaggee loo maraa? Marka waxaad dareemi kartaa Saakow iyo Xarardheere intay isu jiraan. Ninkaasu Saakow meelay ka jirto iyo meesha jooga meel ku taalla midna ma yaqaano. Waa qof afdub loo haysta. Marka isgaarsiinta laga jaray, asagana in dadka uu la midoobo mar labaad haddii lasoo qabto oo maalma lahaayo way fooda. Sinfiga ugu adag ama nuuca ugu adag waxa waaye qofkii Shabaab marka hore mabaadi ku raaca. Qofkaas way adag tahay in maskaxdiisa wixii galay ay ka wada dhammaadaan. Qofka noocaas marka wuxuu u baahan yahay in muddo dheer dadka laga haayo, la hubiyo. Haddana wuxuu u baahan yahay mar kasta in la muraaqabayo, la daba taagnaado oo si bilaa ama 15kii maalmoodba mar dib loo muraajiciyo waxa uu samaynayo, waxa uu qabanayo. Qofkaas ayaa u baahan in bulshadu laga ilaaliyo oo laga intii kale. Ninkii la qasbayna waa bulshada waa la noolaan karaa. Kii markii hore waxa u raacay, nacfi u raacayna, asagana markuu culayska soo arko waa laga qanci karaa. Laakiin dadka mabaadi'daas aaminay oo waagow yaraa lagu tarbiyeeyey, mararka qaar xitaa waxa dhacda dadka waalidkood inay Shabaab ku daraan qanaaco reerki. Marka qofka reerkiina uu Shabaabnimo kula qanacsanay, mabaadi'da diiniga ah uu aaminsan yahna ay ku qanacsan tahay inuu Shabaab ka mid ahay inay sax ahayd ee dowladdu soo qabatay, qofka noocaas oo kale dadka haddaan laga dilaynin waxaa u fiican in waqti dheer laga hayo. Waana adag tahay maskaxdooda wixii kale inay ka baxaan.
Waa gartay. Marka fikirkaasi xagjirnimada ah saamayn intee la-eg ayuu ku dhex leeyahay doorka nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada?
Aad aad halis ugu yahay. Sababtu waxay tahay qofku hadduu mar aamino cid aan asaga ahayn oo Islaam inaysan jirin, wuxuu aaminsan yahay cid aan asaga ahayn oo noolaata inaysan xaq u lahayn. Marka bulsho lama noolaan karo. Wuxuu yaqaanaa waxa la yidhahda alwalaa walbaraa, qof muslina iyo qof gaalan wax ka dhexeeya la arag. Muslimku waa asaga, inta kale la gaalo waa. Qofuu maanta birku dili karna waa ku dila, qofba maalinkuu dili karo dilaya, haba u kala horeeyaan. Laakiin maadaama waxa cad inaysan dadku la noolaan karin, lama noolaan karo.
Sidee marka looga hortagi karaa loona maarayn karaa rabshadahaasi ka imaanaya kooxda, nooc kastaba ahaato, ama isqarxin ha ahaato ama weerar kale ha ahaato ama fikirkooda ahaatee, ka hortag ma loo samayn karaa?
Waxaa muhiima markii waxaan ay abuurayeen meeshay ka bilaabeen in dib looga soo bilaabo. Inta badan madaaris iyo iskuullo iyo waxa la yidhahda dacwo faafin maaliyad ku filan haysata ayay waxaan ka soo bilaabdeen. Dadkii ka soo baxay ayaa qaarkoodna mutadawiriin yihiin aan naftooda u quurin inay isdilaan, qaarkoodna ay jadbaysan yihiin oo weli rabaan inay dagaal ku dhintaan. Ilahaas marka ay ka soo burqanayaan ayay u baahayeen marka hore in laga soo dabargooyo. Dadka dhallinyarada ah oo maanta noloshoodu bilowga tahay in laga wacyigeliyo masaadirta noocaas oo kale ay ka soo burqanayaanna marka horeba dalka laga ilaaliyo. Dadkii ninka la yidhahdo waaweyn oo waxaas kusoo barbaarana dadka laga xakameeyo, jiilka cusub oo maanta imaanayana laga badbaadiya lagu xakameyn karaa.
Sidee baa loo xaqiijin karaa dimuqraadiyadda iyo bulsho u wada dhan horumarka Soomaaliya?
Aad mahadsan tahay. Horta bulshada mar kasta oo maamulka uu daadego oo federalism daadego oo ilaa heer dowlad iyo heer ninka la yidhahdo degmo ilaa heer tuulo uu tago, bulshadu dee waxay mar walba qayb ka noqonayaan awoodda maamulnima ay qayb ka noqonayaan. Laakiin waxaa culayska jira si loo gaarsii lahay awoodihii dalka, iyo waxaa muhiim marka u ah dastuurka dhamaystirkiisa in la helo, awoodaha state iyo kuwa federaal iyo kuwa dowladda hoose la qeexo. Qof walba dowr uu ninka la yidhaahdo dowrkiisa uu cad yahay oo aan iyo dalka shuruucdiisa markii la dhamaystira kadib la ogolaado inay shuruucda dalka shaqeeyaan. Intaas haddii la helo, dalka federalismkiisuna waa fadhiisanaya. Bulshaduna markay dowladda dhisan afkaartooda ay ku dhisanto, ama degme ha joogto ama state ha joogto ama federal ha joogtay, waxay ku dhex milmi doonaan maamulka, waxay shaqada maamulka ka socotay ku qanacsanaan doonaan. Waxaa fududaan doonta inay wax ku bixiyaan oo canshuurta bixiyaan. Waxaa imaan doonta haddii canshuur leela in kaabayaasha dhaqaalaha ay hagaagaan, dib ayuu dalka maamulka iskabi doonaa haddii Ilahay.
Waa hagaag dhegaystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Bayaan qeybtiisa 11aad oo marti inoogu yahay xildhibaan mudane Mursal Maxamed Yuusuf Xeefow oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Barnaamijka halka kala socotaan oo warbaahinta Raadiyoga Galgaduud si toosa caasimada dowlad goboleedka Galmudug Dhuusamareeb ayuun kaga imaanaya. Mawjada 88.5 ayaad naga dhegeysanaysaan, Guriceel, Dhuusamareeb, Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada, live streamka radio Galgaduud.com.
Dhegeystayaasha mar kale haddaan ugu celiyo su-aasha. Aad waa maadsantahay, xildhibaane. Waxaan rabnaa markaan in aan eegno sidee marka loogu dari karaa laguna xaqiijin karaa doorka ay leeyihiin dhalinyarada, haweenka, nisbe ahaan ama qayb ahaan markii loo fiiriyana maanta bulshada ugu badan. Adna nin dhalinyaro ah oo xildhibaana oo aqoon-yahan baa tahay, doorka haweenka iyo dhalinyaradu maanta ay ku leeyihiin nabadda Soomaaliya qaabka loo xaqiijin karo.
Horta waxaan wada ognahay mar walba dalka Soomaaliya wixii ka jira dumarku door muhiim ay ku leeyihiin. Haddii colaad laga shaqaynayana door muhiim ay ku leeyihiin, haddii nabadda laga shaqaynayana door muhiim ay ku leeyihiin. Weliba inta badan dumarka Soomaaliya waxaan ognahay colaadda iyo nabadda waxay saamaynta badan ku leeyihiin waa nabadda, oo abaabulka iyo wax ku bixinta intaba nabadda ragga way uga dhiifoon yihiin. Laakiin waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo inay tagaan meelihii ay saameynta ka yeelan lahaayeen. Weliba khaasatan reer Galmudug waxaana lagu xantaa inaysan dumarku doorkii loo baahnaa aan la siinin. Haddii marka ay helaan dumarku inay saameyn yeeshaan maamulada dhisitaankooda, xataa dhistanka ciidamada Soomaaliyeed, haddii saraakiil yihiin, hadday askar yihiin, marka lagu daro waxay hagaagaysa inay saameyn fiican ku yeeshaan doorka nabadda. Dhalinyarada Soomaaliyeed hadda waxay saameyn ba'an ku leeyihiin colaadaha. Waxa ugu badan oo dagaalada iyo colaadaha ku jira waa ayaga, nisbo badan ay dalkana ka yihiin. Laakiin markii la hagaajiyo dhalinyarada waxbarashadooda oo diiniyan iyo maadiyanba ay u hagaagto, oo fikrada xagjirka ah lagala diriro, maadi ahaanna wax loo baro oo culuumtooda maadiga ay bartaan, haddana shaqa abuur ay yeeshaan halaan, waxaa qofka dhibaato ku noqonaysa inuu ka qayb qaato colaad. Qof kasta oo marka colaadda dhibsadana nabadda uu ka shaqaynayaa, sidaas ayuu ku hagaagayaa doorka dhalinyarada iyo haweenkuba ay ku leeyihiin nabadda.
Waa gartay. Isla taas aan eegno, marka loo eego isla doorkaasi haweenka dhalinyarada ku leeyihiin kasoo goosayaasha Al-Shabaab, sida loogu qancin karo, bulshada loogu dari karo, taageero bulsho loo heli karo, door cankee bay ku leeyihiin markaasi oo fikirkaani la dagaalankiisa bulshadu haweenka dhalinyaradu intay ku leeyihiin isleedahay?
Horta dhalinyaradu wax ugu badan istashkiiliya ayaga waaye. Ninbani saaxiibkiisa ku tashkiiliyaa inuu Shabaab noqdo. Kasoo bixitaanka marka la fiiriyana qof walba qof ka soo baxay buu qofka ka dambeeya inuu kasoo saaro saameyn aad u weyn ugu leeyahay. Laakiin waxaa muhiima qofkii Shabaab ka soo baxay isagu oo yimid in uu helo dhaqan celin iyo tarbiyeyn iyo in mabaadi'dii uu aaminsanaa ay ka baxdo. Mar kasta uu aamino inuu noloshii uu ku jiro hore nolol ka fiican helay, waxaa fududaa saameyn fiican oo ku yeelanaya. Dumarku inta badanba waxaan aaminsannahay qofka aan mabda ahaan Shabaab kula soconin inuu qof dhalinyaraha Shabaab noqdo inta badan ma taageeraan. Laakiin marka dambena soo bixitaankiisa saameyn badan kuma yeelan karaan.
Waa gartay. Waxaan rabnaa inaan soo galno doorka beesha caalamka ay nabadda Soomaaliya ku leedahay. Xildhibaan, xog badan adigoo og, waa maxay beesha caalamka iyo dadka ajanabiga ah kor u qaadidda door intee le'eg iyo xaqiijinta ay ku leeyihiin maanta nabadda Soomaaliya, adigoo oo meelo badan ka fiirinaya?
Horta guud ahaan nabadda Soomaaliya ciidamada ka shaqeeya, haddii ciidamo shisheeye yihiin, haddii ciidamada Soomaaliya yihiin, beesha caalamku waxay ku bixidaa dhaqaala badan ay ku bixidaa. Dhaqaalay ku bixinaysaa waxaa kamid ah ciidamada kab dowladaha badan oo saaxiibada Soomaaliya ah, oo Maraykanka ka mid yahay, oo Ingiriis ka mid yahay, oo Turkidu ka mid tahay, oo Imaaraadku ka mid yahay, waxay kab siiyaan ciidamada Soomaaliyeed. Sidoo kale Midowga Yurub dhaqaalaha ugu badan wuxuu ku baxshaa iyo howlgalka ATMIS oo ku bixiyaa guud ahaan. Labaad, meelaha Shabaabka laga qabto waxaa ka jira mashaariic la yidhaha xasilinta. Mashaariicda xasilinta oo deegaamada dib loogu dhisayo oo kabayaasha dhaqanka dib loogu kabayo, beesha caalamka naga taakulaysa. Ayaduna waxay door muhiima ka tahay in dalkan xasilo oo nabad la helo. Sababtu waxay tahay dadku markii Shabaab laga xoreeyo, haddaynan helin waxay Shabaab ku bedelan karaan, maamul meesha ka kacsan la noqonaya. Laakiin markay dadku helaan in horumar meesha ka imaanayo, xasilin jirto oo dadka gargaar gaarayo oo waxaas ay helayaan, dadku waxay aaminayaan inay ka rayseen shabaabnimadii. Marka beesha caalamku waxay ku leedahay wacyigelinay ugu leedahay, dhaqaale ahaanay ugu leedahay, ciidan ahaanle waxa ugu weyn oo maanta aan ku tiirsanahay beesha caalamku.
Okay, taa waxaan isla aragnay beesha caalamku inay door muhiima nabadda Soomaaliya qayb ka tahay. Okay, waxaan rabnaa markaa inaan eegno oon soo gabagabayno waraysigeena, qaybihii ugu dambeeyaan kusii shaqaynaa dhegeystayaal. Waa maxay doorka dadka indheer garadka ah, culimada diinta ah iyo qaybaha kale ee bulshada maanta ay ku leeyihiin xaqiijinta nabadda? Si gaar ah indheer garadka iyo culimada doorkooda waa sidee?
Horta culimmadu doorkii loo baahnay hadda ma hayaan, ma wada hayaan. Sababtu waxay tahay wax hadda lagu diri lahaa waa mabaadi diiniya. Inta badan qaarkood ma caddeeyaan in afkaarta diiniga ay qabaan.
Weliba nasiib darro, mararka qaar wax aan dalka macno ugu fadhin ayay ku mashquulsan yihiin. Waxaan arkaya meel ayaan dhaweyd filan yaroo arda jilayso, ayadoo waqti iyo juhdigii loogu talagalay mid ka badan la gelinayo, ayadoo dalka musiiba ka jirto. Wax ka daran qof islaama in la dilo, gaalnimo inuu gaal yahay loo dilo, wax ka daran oo musiiba dalka ka dhaca ma jiraan. Culimada Soomaaliyeed waxaa door weyn oo muuqda maanta way leeyihiin, oo meelaha Shabaab lagala dirir in badan oo kamid dadka la diriraho waa dad Shabaab mabda'ahan kula dirisa. Tusaale ahaan Galmudug oo kale, marka la joogo Wisil iyo erideeda, ama Baxda iyo erideeda, ama deegaankan Gurceel Dhusmaro hadda aan joogno caasimadda noo ah erideeda, marka laga hadlayo dadka Shabaab dagaalka ba'an la galayo waa dadka culimmada mabaadi'a diiniga wata. Dhaqanka Soomaaliyeed Shabaab in lala diriro wax badan ay ka galeen. Sababtu waxay tahay Shabaab waxyaabaha ay la dirirayaan waxaa ka mid ah caqliga bini'aadanimo inuu shaqeeyo. Qof kasta oo marka caqli wax ku xalliyaa Shabaabka wuxuu yahay cadow. Dhaqanka Soomaaliyeed qaarkoodba ha baqaan oo cabsi ha jirto, dadku waa bini'aadan, waa baqayaan, laakiin intooda ugu badan waxay kaalin fiican ku leeyihiin in saaka dalka uu nabadoobo, Shabaab lala diriro.
Waa garta. Ugu dambayn, xildhibaan, waxaan waraysiina soo gabagabayn, waxa aad is leedahay hadalkaaga waa ka tagtay, waa jeclaa lahayd maskax ahaan, waa inaad ka guuxdo, ka hadasho ood barnaamijka uga faa'iidaysanayso oo aad nala wadaagi karto oo xog ah oo barnaamijkan ku tacalluqa, adoo noo soo koobaya, ma jiraan?
Aad mahadsan. Horta inta badan macluumaadkii dee aan loogu talagalay barnaamijkan su'aalaha ayaa lagu soo koobo uuba ku jira, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo dadka Soomaaliyeed mar kasta oo ay dareemaan milkiyadda maamulka ama dowladnimada markaas jirta ay dareemaan, waa mar kasta oo yidhahdo triidka la diraya. Tusaale ahaan mar kasta oo maamulka si dego, oo tusaale ahaan markii isteedya la sameeyey oo la dejiyey, haddana dowladda hoose hadda laga shaqaynayo, waxaa imaanaysa meel walba dadka jooga ah inay noqdaan dad maamul dowlad maamulnimada ka tirsan. Dadka maamulnimada ka tirsan mar walbay bataanna waxaa badanaya dadka Shabaab la diriraya. Sababtu waxay tahay Shabaabka waxaa jaanis ka siiyey, waxaa kala jira shacab, waxaa jirta dowlad iyo Shabaab iyo shacab. Shacabkaa marka u tira badan, markasta oo dadka shacabka dad badan aad ka soo wadato ood maamulnimada ku darto, waxaa badanaya cadowgii Shabaab la dirirayay, waana meesha ay ku dhuumanayaan iyaga. Laakiin shacabka la socdaa waxay yaqaaneen alwalaa walbaraa. Qofka shacabnimo Shabaab ula nool waa qof Shabaab ahaan intooda badan mabaadi'aan kula qanacsan waay. Si marka nisbo badan loo helo in maamulada la dedejiyo, dowladaha hoose, degmooyinka, tuulooyinka, deegaanada la gaaro, mar kasta oo intaas lasii gaarsiiyo waxaa imaanaysa in Shabaab awooddooda ay yaraato. In marka waqti badan la geliyo oo waqtiga hadda la gelinayo mid ka badan la geliyo, in qof walba meeshay joogto inta xorta maamulka lagu gaarsiiyo, waxaa imaanaysa in Shabaab awoodiisa ay mar walba sii wiiqanto. Intaas ayaan isleeyahay waa muhiim gooniyiin noota.
Waa aada amaasta, xildhibaan.
Aada mastaqbal.
Kaasi wuxuu ahay mudane ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaan Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefo, oo barnaamijka Bayaan qaybtiisa 11aad jimcadan marti inoogu ahaa. Waagaag dhegaystayaal, qaybihii dambe barnaamijkan isla soo gaarnay. Su-aasha barnaamijka sidaan ayay u dhacaysaa: sidee baan u qaabili karnaa oo aan si wada jir ah nugula noolaan karaan xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo bulshada cadowga ugu ahaa? Maxaanu ku biirin karnaa haddaynu nahay bulshada rayadka ah si aan uga dhabayno bulsho Soomaaliyeed ee loo dhan yahay? Barnaamijka dhegaysto waxaad ku leedahay door muhiima ka qaybgalkaaga. Fadlan ka mid noqo dhegaystayaasha ugu muhiimsan ee ka qayb qaata barnaamijka laguna abaal mariyo aragtidiisa. Soo wac nambarka gaaban 2128 si toos ah ama 06714 12 12, fariin qoraaleed 0671422727. Mar kale haddii aadan xasuusiyo, su-aasha toddobaadka ayaa waxay u dhacaysaa: sidee baan u aqbali karnaa oo aan si wada jir ah ay nugula noolaan karaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasoo shalay bulshada u ahaa cadow oo ay bulshadu cadowsanayeen, maanta dib ugu soo biiray bulshadii, islamarkaasna jecel inay la noolaadaan? Maxaanu ku biirin karnaa haddaynu nahay bulshada rayadka ah in aan ka dhabayno bulsho loo dhan yahay ee Soomaaliyeed, kuwaasoo door ka qayb qaata nabadda iyo xalhelidda Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya? Doorkaaga muhiimka ka qayb qaada, ka mid noqo dhegeystayaasha lagu abaalmariyo. 067141212 soo wac, 067142727 fariin qoraal nagu soo dir. Nambarka gaaban 2128 ayaad asna oo lacag la-aan baad naga soo wici kartaa. Guud ahaana intaas baan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya, amaano Allah, nooli kulantalo. U diyaar garooba qaybta qadadka telefoonka.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qaybta 11aad ee barnaamijka Bayaan oo aan diiraddan ku saarno mawduucyo oo kala duwan oo xasaasi ah. Waxaan diiraddan ku saarnaa in kor loo qaado doodaha aragtiyada dadka rayidka ah ee ku saabsan nabadda, arrimaha caqabadda ku ah iyo sida loo xaqiijin lahaa, gaar ahaan arrinta kooxda Al-Shabaab, in la mideeyo araahda beelaha lana xaqiijiyo adkeysiga la xiriira xoojinta hirgelinta nabadda iyo dowladnimada. Haddaba dhegeysta, door muhiim ah ayaad ku leedahay ka qayb qaadashada barnaamijka Bayaan. Soo waca qadka telefoonka oo noqo dhegeystaha ugu horreeya lagu amaalmariyo aragtidiisa ay la yimaada fikirka saliimka. Lambarka barnaamijka saaka looga qayb qaadanaya dhegeystayaal haddaan idiin sheego waa 067141212 ama 066577782. Dhegeystayaal, su-aasha barnaamijka toddobaadkan ayaa noqonaysa sidan: sidee baan u aqbali karnaa oo si wadajir ah ula noolaan karnaa xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo shalay bulshada u ahaa cadow, maantana dib ugu soo biiray bulshada, islamarkaana jecel inay la noolaadaan? Maxaan ku biiri karnaa haddaan nahay bulshada rayidka ah si aan uga dhammayno bulshada Soomaaliyeed ee loo dhan yahay? Su-aasha barnaamijka mar kale haddaan saakay aan dhegeystayaalka ugu celiyo, sidan ayay u dhacaysaa: sidee baan u aqbali karnaa oo si wadajir ah ula noolaan karnaa xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo shalay bulshada u ahaa cadow, maantana dib ugu soo biiray bulshada, islamarkaana jecel inay la noolaadaan? Waxaanu ku biirin karnaa haddaan nahay bulshada rayidka ah si aan uga dhammayno bulshada Soomaaliyeed ee loo dhan yahay? Dhegeystaha wicitaanka haatan qadka ku jira ugu horreeya barnaamijka ka qayb qaadanaya haddaan soo dhaweeyo. Halo dhegeyste.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeysta, soo dhawaa, magacaada halka naga soo wacayso?
Waxaa u kaasoo Guriceel.
Haye Nasteexa, soo dhawo ayaan ku leeyahay. Waa la socotay barnaamijka Bayaan, u gudagalo fikirkaada ka dhiibo qodobka dooda ee toddobaadkan, su-aasha ah: sidee ayaan u qaabili karnaa oo aan si wadajir ah ula noolaan karnaa xubnihii shalay ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo bulshada cadow ku ahaa?
Waxaan u qaabili karnaa ay sheeg kuwii oo la qaldo oo soo ceshan karnaa, annaga intaan usoo jeedino wax kasta oo iyaga muhiimad u ah. Kuwa noo imaado oo kasoo fakado oo haddana markii hore la qalday, waxaa la rabaa in dhaqan celin la geeyo oo wax la fahansiiyo. Inta hore waa la qalday, haddana wax la fahansiiyo. Sheeg dadka oo hadda kuwa ku maqan oo rabo inay kasoo baxsadaan ayagana ama ay annaga xagga naga soo aadaan, muhiimada saxda ay ugu soo tegi karaan waa loo jeedin karaa haddii anaga isku dayo taas.
Haye, maxaan ku biiri karnaa haddaan nahay bulshada rayidka si aanan uga dhabayno bulshada Soomaaliyeed ee loo dhan yahay?
Kuwa dad la qalday marka hore, dad waxaa jira haysto waxba aan ogeyn meesha ku sugan yihiin, meesha ay joogaan midna aan aqoonin. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas dad la qalday maadaama ay yihiin, nabad ha noogu soo laabtaan, dadkoodii aan ahnay, si fiican oo la dhaqmayna insha Allah.
Aad baad mahadsantahay ayaan ku leeyahay sida quruxda badan ee barnaamijka uga soo qayb qaadatay, waana kaaga mahad celinayaa. Su-aasha toddobaadkan dhegeystayaal ee barnaamijka Bayaan haddaan mar kale aan ku celiya waxa ay noqonaysaa: sidee baan u aqbali karnaa oo si wadajir ah ula noolaan karnaa xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo shalay bulshada u ahaa cadow, maantana dib ugu soo biiray bulshada, islamarkaana jecel inay la noolaadaan? Maxaan ku biiri karnaa haddaan nahay bulshada rayidka ah si aan uga dhammayno bulshada Soomaaliyeed ee loo dhan yahay? Dhegeystow, barnaamijka door muhiima ayaad ku leedahay ka qaybgalkaadu. Fadlan ka mid noqo dhegeystayaasha ugu muhiimsan ay ka qayb qaata barnaamijka laguna abaalmariyo aragtidiisa. Dhegeystaha wicitaanka ee qadka ku jira. Halo dhegeyste, halo dhegeyste.
Walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeysta, soo dhawaa, magacaada halka naga soo wacayso?
Walaal, waa Maxamed Cali oo jooga xaafadda Iftin, degmada Gurceel.
Maxamed Cali, xaafadweynta Iftin, degmada Guriceel ayaa naga soo wacaysa. Maxaa Cali, waa la socotay barnaamijka Bayaan qeybtiisa 11aad, u gudagalo fikirkaada ka dhiibo qodobka dooda.
Waa mahadsanta walaal macaane. Waa la socda qodobka dooda. Barnaamijka Bayaan waa barnaamijka keliya oo xaqa iyo baadilka kala cadaynaya. Kooxihii shalay cadowga u ahay ummadda Soomaaliyeed oo shalay dhibaateynayay oo maantana macnaha say bulshada ula wadaagaan su-aasha ah maanta miiska saaran. Haddii aan fikirkayga u galo, waxaa loo aamini karaa kooxdaas dhalinyarada ah kasoo baxday kooxda khawaarijta, waxaa loo aamini karaa in goobaha dhaqan celinta lasoo mariyo oo si fiican loo soo hubiyo oon ummadda lagu sii dhexdayn ilaa hubitin lasoo mariyo oo ninka la si fiican la iskaga soxo, oo maadaama ay fikir iyo dhibaato badan ay ummadda ku hayeen aan macnaha sirtooda lagu sii dayn oo diyaa lagu ron yahay ninka la yidhaha si fiican looga taxadaro, maadaama ay hadda hub wadan oo dadka macnaha shacaba ay yihiin, aan laga cararin oo si fiican loo soo dhaweeyo ay ila tahay sida ugu mudan oo macnaha dadkaas loola mid karo ummadda Soomaaliyeed.
Haye, maxaan ku biiri karnaa haddaan nahay bulshada rayidka si aan uga dhabayno bulshada Soomaaliyeed ee loo dhan yahay?
Waxaan ku biiri karnaa qof kasta oo kooxdaas ku jiray inaan nabadda macnaha ay la soo geliyo, oo sida markii macnaha hore oo dadka lagu qasbayo diinta macnaha looga bedelo, anagu aan diinta fahansiino, ummadda Soomaaliyeedna ay noqoto ummad macnaha iyagoo isjecel oo midaysan oo dadnimada iyo diinta ku midaysan. Kabacdina qofkii annaka naga maqan oo macnaha si fikri ama si qaldan oga maqan si wada jira markaas loogu gurmado. Annaku macnaha gacanta daahiraha daahirada la annaku marka hore inaan macnaha nadaamino oo dadka qabiilaadka iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah la hogaanka oo isu waafaqo. Markaas kabacdina qof kasta oo diintiisa qaldan tahay ama kooxaha khawaarijta kamid ahoo soo goosta si wanaagsan loo soo dhaweeyo, diinta la fahansiiyo, ummadda Soomaaliyeedna laga xakameeyo, oo qofka la barbar dhigo qofkii macnaha shalay la qasbay, qofkii awal fikriyan u raacay oo aaminsanaa dadka kale asaga maaha inta kale inay gaalo tahay. Macnaha xakameynta loo sii kala badiyo, macnaha oo isku barbaryaac aan laga dhigin oo hadba qofkii lasoo qabtaba aan lagu sii dhexdayn ummadda.
Aad baad mahadsantahay ayaan ku leeyahay Maxamed Cali sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaadatay iyo fikirkaada saliimka ah. Dhegeystayaal, weli waxaa la socotiin waa barnaamijka Bayaan qeybtiisa 11aad. Dhegeystayaal, haddaan ku celiyo su-aasha barnaamijka ee toddobaadkan ayaa u dhacaysa: sidee baan u aqbali karnaa oo si wadajir ah ula noolaan karnaa xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo shalay bulshada u ahaa cadow, maantana dib ugu soo biiray bulshada islamarkaana jecel inay la noolaadaan? Maxaan ku biiri karnaa haddaan nahay bulshada rayidka ah si aan uga dhammayno bulshada Soomaaliyeed ee loo dhan yahay? Dhegeystaha wicitaanka ee khadka ku jira ee barnaamijka raba inuu ka qayb qaato haddaan soo dhaweeyo. Halow dhegeyste.
Waa ku maqlaa.
Haye dhegeyste, soo dhawow, magacaada halka naga soo wacayso?
Waa dhawahay dadka, aad baa umahadsan tahay. Magacaygu waa Naxwo Cabdirasaaq, waxaana ku suganahay xaafadda Istariin ee degmada Gurceel.
Naxwo, xaafadweynta Isliin degmada Gurceel ayaa naga soo wacaysaa saakay. Soo dhawow ayaan ku leeyahay Naxwoy. Waa la socotay barnaamijka Bayaan qeybtiisa 11aad. Su-aasha toddobaadkan ayaana dhacaysay: sidee baan u aqbali karnaa oo si wadajir ah ula noolaan karnaa xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee bulshada cadowga ku ahaa? Fikirkaada.
Waa mahadsantahay Bushko. Horta waa kaga mahadcelinayaa barnaamijkan quruxda badan oo aad noo soo saarteen haddaa timintiin Galgaduud. Marka xigta, haddaan u gudagalo su-aasha jawaabteeda, yacni waxaa loola noolaan karaa in la geeyo dhaqan celin, laga dhaqo fikirkii yacni shalay ay ku shubeen ururka Al-Shabaab, maadaama qofkani shalay uusan la dhalanin fikirkani oo shalay uu ahaa mid lagu shubay, haddana waxaa dhici karta oo macquul ah in laga dhaqo oo mid ka fiican oo ka wanaagsan lagu shubo, islamarkaana bulshadii iyo la dhaqankeedii yani lagu soo dhaweeyo oo yani aan tusin oo kale colaadin oo kale inaan macnaha lagu colaadino shalay Al-Shabaab oo kamid noqdo kaleeto, yani si wanaagsan loola dhaqmo, islamarkaana dhaqan celin goobaha dhaqan celin lagu xeeyo oo laga dhaqo fikirkaasi dhibaatada oo ummadda ku dhibaateyn jiray. Sidaas ayaa loola dhaqmi karaa si aniga ila tahay.
Haye, maxaan ku biiri karnaa haddaan nahay bulshada rayidka si aan uga dhabayno bulshada Soomaaliyeed ee loo dhan yahay?
Waxaan ku biiri karnaa yani inaan qofkaasi oo bulshadiisa markii yani oo kasoo baxoo kale dhaqan celintaasi in dhaqdhaqaaqiisa loola socdo, iyadoo macnaha wax laga dhigaynin, wax si guriga midna laga dhigaynin, haddana dhaqdhaqaaqiisa in lala socdo si loo ogaado qofkaasi inuu dhibaato yani uu bulshadii ku yahay oo waxaanay dhagar soo dhiibitaankan aysan dhab ahayn oo dhagar aheyd iyo in kale, in dhaqdhaqaaqiisa lala socdo oo si dhow loola socdo, yani waxyaabaha uu sameeyo oo kaleeto, meelaha uu tegayo oo kaleeto, teleefanadiisa oo kaleeto, yani waa laga qayb waa hormuud oo kaleeto haddii laga dalbado laamaha ammaanka inay ogaadaan qofkaani waxyaabaha uu wacaya iyo dadka soo wacaya, yani in la ogaado qofkaasi dhaqdhaqaaqiisa sidaasoo bulshadii dhagar kale ugu maleegin, asagiina aan la tukoorin oo bulshadii macnaha la dhaqankooda oo kaleeto si qurux badan yani loo soo dhaweeyo, si wanaagsan loola dhaqmo, dhaqdhaqaaqiisana loo socdo. Sidaas ayaan ku biri karnaa aaminsanaa. Aad baa umahadsan tahay.
Aad baad umahadsanta ayaan ku leeyahay sida quruxda badan ee barnaamijka uga soo qadaqatay, waana kaaga mahad celinayaa. Dhegeystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Bayaan, qaybihiisii dhexe ayaa weli ku guda jirnaa. Dhegeystayaal, dhegeystaha wicitaanka ee qadka ku jira isna raba inuu barnaamijka ka qayb qaato haddaan soo dhawey. Halow dhegeyste.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeysta, soo dhawaa, magacaada halka naga soo wacayso?
Xaaji Maxamed, Xaaji Maxamed.
Xaaji Maxamed, xaggaa ku sugantaha?
Daryeel, Daryeel.
Daryeel Gurceel ayaa ku sugan tahay. Soo dhowow ayaan ku leeyahay, waa kusoo dhaweynaynaa barnaamijka Bayaan. Waa la socotay qaybtiisa 11aad. Su-aasha toddobaadkan ayaa dhacaysay: sidee baan u aqbali karnaa oo aan si wadajir ah ula noolaan karnaa xubnihii shalay ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo bulshada cadowga ku ahaa?
Dadka ka tirsan waa dad runtii gadoonka ah bulshada inteeda kale, fakar qaldana laga dhaadhiciyo, ma garat?
Hay.
Runtii meelaha ka taleen dadka jooga ka tirsan ayaga maahan, cid kale ma arkaan, wax cid kalena ma maqlaan. Marka qofkii kasoo goosta ama ka yimaada ama isaga soo taga, haddii uu bulshada ka helo soo dhaweyn iyo farxad iyo runtii uu ka helo fakarka ku tanaasulaya, waa lala noolaa karaa. Runtii xirxirnaantii iyo qaab fakarkii qaldanaa bulshada ka aaminsanaan uu ka baxayaa, ma garat? Marka dee kooxdan dee marka sareerayaasha qof kastoo ka soo ka yimaadahay, haddii bulshada soo dhaweyso, la faquuqin oo la dhihin kii laakiin kooxaas ka tirsanaan jiray oo runtii lasoo dhaweeyo, waxay u badan tahay inuu runtii kooxda xataa uu ka yimid iyo dhibaatadooda uu fahmo, xalkana uu qayb ka noqdo.
Haye, maxaan ku biiri karnaa haddaan nahay bulshada rayidka si aan uga dhabayno bulshada Soomaaliyeed loo dhan yahay?
Bulshada Soomaalida loo dhan yahay waxaa laga aan ku biiri karnaa qofka inaan bulshada laga takoorin oo qof takoorin laga dhigin, ma garat? Inta badan qodobkan dee dhaqan celinta la sheegana anada ma aqaantay sax tahay, waayo dee xubno silsilo ka tirsan kooxda hadda dowladda ka tirsan oo wasiirka ka ah.
Aad baad u mahadsantahay ayaan ku leeyahay Xaaji Maxamed sida quruxda badan ee barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Dhegeystayaal, weli waxaa la socotay waa barnaamijka Bayaan, qeybihiisii hore ayaan weli ku guda jirnaa. Waa tahay dhegeystayaal, dhegeystaha wicitaanka raba in barnaamijkan uu ka qayb qaato haddaan soo dhoweeyo. Halow dhegeyste.
Waa ku maala.
Dhegeyste, soo dhawaa, magacaada, halka naga soo wacayso?
Mustafa Xuseen, waxaan ka soo xaafadda.
Mustaf Xuseen, soo dhowow ayaan ku leeyahay. Mustaf, waa la socotay barnaamijka Bayaan qeybtiisa 11aad. Su-aasha toddobaadkan aan kugu celiya waxay noqonaysaa: sidee ayaan u qaabili karnaa oo aan si wada jir ah ula noolaan karnaa xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo bulshada cadowga ku ahaa?
Saaxiib, waxaan dhihi lahay saaxiibnahan waa qodob fiican, waxaan soo dhawaan dhihi lahay saaxiibnahan wax kasoo goosaa intaan hadda kasoo goosatay waxaan dhihi saaxiibnahan inta kale hadda taan kasoo goosan, waxaan dhihi lahaa kasoo goostaan waa yimaadaan. Waxaan dhihi lahay saaxiibnahan aqalcilmi waxaasaa lagu soo dinaa, lasoo dhaweey si fiican lasoo dhaweey, sida kuwa kalena ugu qaataan ay u yimaadaan.
Haye, maxaan ku biiri karnaa haddaan nahay bulshada rayidka si aan uga dhabayno bulshada Soomaaliyeed loo dhan yahay?
Waa soo dhaweynaa, waa soo dhaweynaa, intaas intartaa ku artan ha kasoo goostaan.
Aad baad mahadsantahay ayaan ku leeyahay sida quruxda badan ee barnaamijka uga soo qayb qaadatay, waana kaaga mahad celinayaa. Dhegeystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka qaybihiisii hore. Barnaamijkan dhegeystow waxaa ku leedahay door muhiima ka qaybgalkaaga. Fadlan ka mid noqo dhegeystayaasha ugu muhiimsan ee ka qayb qaata barnaamijka lagu abaalmarinayo aragtidiisa. Dhegeystaha wicitaanka ee haatan qadka ku jira haddaan soo dhaweeye rabaa inuu barnaamijka ka qayb qaato ee fursadda siiyo. Xaalow dhegeyste.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeysta, soo dhawaa, magaca halka naga soo wacayso?
Walaal, magaca waa Sacdiyo, waxaan kaala soo xiriiray xaafadda degmada Gurceel.
Sacdiyo, waxaa lagu daraa Sacdiyo?
Ali Cabdiraxmaan.
Sacdiyo Cabdiraxmaan, Gurceel ayaa ku sugan tahay. Sacdiyo, waa kusoo dhaweyhaynaa. Waa la socotay barnaamijka Bayaan halqadiisa 11aad. Su-aasha toddobaadkan ayaa u dhacaysa: sidee baan u aqbali karnaa inaan si wada jir ah ula noolaan karnaa xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab?
Walaal, horta waxaa loo aqbali karaa, loola noolaan karaa, horta qofka biniaadamka waxaa waaye wuu qaldami karaa, qalad hadduu galana wuu kasoo noqon karaa. Marka ma ahan in la dhaho lama dhihi karo shalaba cadow nagu ahay, maanta ma imaan karo, deegaankeena ma imaan karo, shalaba cadowgeenu ahay. Sida ugu sahlan horta dadka goostayaasha waxay isugu jiraan laba qaybood oo kale ah. Qof asii marka hore Shabaab haystay oo yani ugu biiro marka horeba qaab sida dantiisa yani macnaha raali ku ama ku jira khiyaarkiisa, iyo qof loo haysta afduubaan, yani qofkaas oo la haystaa. Marka haystayaasha horta wujuudiisa loola dhaqmo, waayo haddii xero dhaqan celin la keeno ayaa lagu hayo, yani walba yani si wanaagsan oo loola dhaqmo, walba wuxuu ahaa yani qof la haystaa. Marka way fududaasi yani uu fikirkaasi yani dadka walba qof fikirka ma qabo, qofka la haysto waaye, way fududaa marka si uu fikirkaas uga baaboo qarsoodi ama doonaan taasaa dhici karta. Marka sida ugu fudud aniga waxaan filayaa ugu wanaagsan waxay tahay in xero dhaqan in lagu hayo oo qofkaas yani dadka wax bara oo xerooyinka dhaqan celinta dadka baro, ama diin hadhigaan maad hadhigaan inay saaxiib la noqdaan, inay la sheekeystaan, in yani wuxuu dabacsan yahay ay kala sheekeystaan, Inay u sheegaan xumaanta iyo yani inay Shabaab iyo dhaqan xumadooda ay wadaan u sheegaan, yani laguna haayo muddo. Saas ani marka isleeyahay fikir ahaanteeda waa lagula dhaqmi karaa qofkaas.
Haye, maxaan ku biiri karnaa haddaan nahay bulshada rayidka si aan uga dhamayno bulshada Soomaaliyeed ee loo dhan yahay?
Waa horta bulshada Soomaaliyeed yani waa bulshada dhalinyaro, waxay isugu jirtaa dhalinyaro, haween, culumo. Yani bulshada horta aad u wanaagsanta bulshada isfahankeeda, yani inay fikir fiican, fikirkoodana waa fikir saliima, waa fikir wanaagsan. Yani dhanka dhalinyarada, dhalinyaradaas aad dhalinyaradaas waa inta badan waa 100% Soomaaliya waa dhalinyaro u badan yihiin, asleeyahay u badan yihiin. Marka waxaan isleeyahay dhalinyarada doorka dhalinyarada qaadan karta waxay tahay wacyigelinta, ayagaa wax bartay inay wax baraan, inay wacyigelin. Inta badan waxyaabaha Shabaab ku biira waxay u badan yihiin waa dhalinyaro wax bartay, shaqo weyday. Yani marka dhibaatadaas shaqooyinkaas qofka markuu wax barto meel iska fadhiyo wuxuu yani ka door biraa inuu wala tahriibo ama uu koox xagjir ku biiro, halkaasaa dhib ka imaanaya. Dhanka culimada markaan dhaho, haweenka door weyn ay ka qaadan karaan ayagan haweenka, yani wacyigelin door weyn kuleeyihiin nabadda Soomaaliya. Marka haweenka la dhaho, culimada dhankooda ayagana door weyn ay kuleeyihiin oo yani Soomaaliya marka la joogo, gaar ahaan gobolka, inta badan dadka Soomaaliyeed culimada aad ay u qadariyaan, way ka maqlaan, ayagaa wax laga maqlaa. Marka culimada doorkooda inay kasoo bixi doona waa rajeeyaa oo yani door fiican ka qaadan karaan. Marka waxaa leeyahay fikir muhiim oo saliim ayaa lagu biiri karaa. Yani haddii Soomaaliyo markii aan joogno yani yihiin waa dad dhibaato haysato, yani waa dad dhalinyaro u badan, dankooda dad dhalinyaro waa dhalinyarada dhib ku jira, dhalinyaro shaqa ma haysto, ayagaa rafaad haystaa. Marka waxaas leeyahay haddii Soomaaliya horumarsanane maanta waxaan dala waa horumarsaa, waayo waa dad dhalinyaro badan.
Aad baad u mahadsanta ayaan ku leeyahay sida quruxda badan ee barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Mid ka mid ah dhegeystayaalka markaasina Sacdiya Cabdiraxmaan magaceeda noogu sheegtay, waan uga mahad celinaa fikirkeeda saliimka ah ee barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Dhegeystayaal, waxaa la socotay waa barnaamijka Bayaan, halqadiisa 11aad qaybihiisa dambe ayaan kusii siqaynaa dhegeystayaal. Tahay dhegeystayaal, weli waxaa la socoteen waa barnaamijka Bayaan qaybihiisii dambe. Dhegeystaha wicitaan qadka ku jira. Halo dhegeyste, halo dhegeyste.
Haa walaalo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeysta, soo dhawow, magacada halka naga soo wacayso?
Magacaygu Raaqiyo, waxaan ku suganahay xaafadda Waxar Cadde magaalada Dhuuxeeb.
Haye, Dhuusamareeb ayaa naga soo wacaysaa, soo dhawow ayaan ku leeyahay Raaqiyo. Waa la socotay barnaamijka Bayaan qeybtiisa 11aad. U gudagalo fikirkaada ka dhibo qodobka dooda ay toddobaadkan ayaa ah: sidee baan u aqbali karnaa oo aan si wadajir ah ula noolaan karnaa xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo bulshada cadowga u ahaa?
Aada u mahadsan tahay. Aniga fikirkayga haddii aan ka dhiibto, waxaan leeyahay ciidamada dadka kasoo goostay Al-Shabaab waxaan u wada shaqayn karnaa dadkaasi, maadaama yihiin dad fikir qaldan marka hore aaminsanaa oo fikir qaldan haystay, in annaga wacyigelin u sameyno oon garab istaagno oon baraarujino oo maskaxdooda ka tirtirno fikirka qaldanaa ay aaminsanaayeen, maadaama ay yihiin dad annagana lamid ah oon waxba naga duwnayn, laakiin maskaxdooda lagu shubay fikir qaldan laguna abuuray. Marka waxaan leeyahay ani ahaan waxaan ugu wada shaqayn karnaa oo ku wada noolaan karnaa dhaqan celin iyo baraarujin annaga aan siino oo aan annaga garab qabano oo aan ka tirtirno maskaxdooda fikirkii qaldanaa ay aaminsanaayeen walaal.
Maxaan ku biiri karnaa haddaan nahay bulshada rayidka ah si aan uga dhammayno bulshada Soomaaliyeed ee loo dhan yahay?
Aada umahadsan tahay. Waxaan isleeyahay ani haddaan fikirkayga ka dhiibto, waxay ahayd tahay dadka si aan dad dhan u noqono dawlad, horta waa anagu inaan muujinaa dawladnimadii, waa inaan garab istaag muujinaa, waa inaan horumar muujinaa si aan u noqono dawlad loo dhan yahay ama Soomaaliya loo dhan yahay. Waa inaan annaga garab istaag muujinaa dawladeena, maadaama waxaan wax ku nahay dadku ay shacabka yihiin, shacabkuna dawladda la-aantiisa ay shaqayn karin, dawladuna shacabka la-aantiisa ay shaqayn karin. Waa inaan annaga isgarab qabanaa, isdhiirigelinaa, horumar sameynaa. Annagaa wax isku ah ma ogiyo cid kale wax ma ku nihin. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee qaldane aan aaminsanahay in annaga horumarkooda ka tali karno oo annaga aan garab qaban karno oo annaga aan wacyigeli karno, annaga dhammaanteen waa shaqayn karno. Mahadsanta walaal.
Aad baad u mahadsantahay ayaan ku leeyahay. Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaa la socotay waa barnaamijka Bayaan, qeybtiisii hore ayaan weli ku guda jirnaa dhegeystayaal. Dhegeystayaalka wicitaanka haddaan soo dhoweeyo ee qadka 1 iyo 2. Halo dhegeyste, soo dhegeysta, soo dhawo, magaca dalka naga soo wacayso.
Waan dhiba bogo qaali baraq qurux badan ku leeyahay magaca Filsan, xaafadda Starlin.
Haye Filsan, maxaa lagugu daraa?
Filsan Maxamed, xaafadda Starlin, degmada Gurceel.
Filsan Maxamed Filsan, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa la socotay barnaamijka Bayaan qeybtiisa hore ee su-aasha sidee baan u aqbali karnaa oo aan si wada jir ah ula noolaan karnaa xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee bulshada cadowga ku ahaa. Fikirkaada soo dhawow.
Walaalkeyga oo aad iyo aad umahadsanta mar labaad, dadkaas kasoo goosana ururka Al-Shabaab waxaan u aqbali karnaa in yani bulshada inay soo dhaweyso dadkaas oo maadaama ay yihiin dad la qalday, haddana fikirkii qaldana kasoo tanaasula uga soo go'aansado inay bulshada usoo noqdaan, in la soo dhaweeyo baraarujiyo maxay dadkaas oo bulshada lagu soo dhex qabanin dhaqan celin loo sameeyo oo goobo wax lagu baro, diintii waxyaabihii laga fidmeeyo oo kaleeto laga qalday dib loogu soo celinayo, in baraarujin fiican ay bulshada ka helaan, bulshada ay si fiican usoo dhaweyso dhalintaas wax walba oo qaban kartana qofka dowladda iyakana ay dhaqan celin intay u samaysay dadkaas wax walba ay barto, aqoon haday ahaato, diin iyo maada inta iskugu jirto, in xirfadihii oo kaleeto inay barto, dadka si wanaagsan loo soo dhaweeyo si yani dambe jiilka dambe ugu dhiiradaan inay waxyaabaha qaldana ururkaas ka dhaadhac iska soo tanaasulaan ay bulshadooda lasoo midoobaan.
Haye, maxaan ku biiri karnaa haddaan nahay bulshada rayidka si aan uga dhabayno bulshada Soomaaliyeed ee loo dhan yahay?
Walaalkeyga aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan ku biirin karnaa yani bulshada dadkaas qaldan haddana soo tanaasulaya wax walbaa ku biiri kartaa, waa ku biiri kartaa dadka bulshada waayaka maadaama ay yihiin tiirka koowaad ee dhalintaas waxna bari karo, waxna ka celi karo, waxna u qaban karo, in yani dadkaas wax walba qof walba wuxuu ku biirin lahaa ku biiro, fikir ku biiriyo, aqoon haddii ahaato aan ku biirino, garab istaag haddii ahaato aan ku biirino, midnimo haddii ahaato aan ku biirino. In dowladda keligeed wax ma qaban karto, shacabka keligiisna wax ma qaban karo, in yani dowladda iyo shacabka ay isku tiirsanaadaan, ay ku midowsan yihiin, bulshada dadkaas ay ayakana soo dhaweyso, in dhaqan celin loo sameeyo kaleeto, dowladii goobihi dhaqan celinta ay u furto, dadka si fiican loo soo dhaweeyo oo waxyaabahi qaldana, fikir qaldana laga saaro, fikir kaleeto oo bulshada dib lagu mooyo lagu abuuro, oon maxay ahaato dadkaas wax walba oo nolosha ku saabsan loo qabto. Yacni qofkan hadduu maanta ku baraarugsan yahay bulshadaadiiya kusoo dhaweynayso, dowladdaadi dhaqan celina kuu samayso, cagtiisa ku qof wuxuu ku baraarugaa inuu yani waxyaabihii qaldanaa, fikirka qaldanaa uu ka tanaasulo oo shacabkiisii maadaama shacabkii rabitaan u qabaan ay soo dhaweynayaan, wax walba u qabanayaan. Qofka waxyaabaha qaldan laga dhaadhacsiyo kuwa aaminsan way iska iloobayaan, kuwa maxayta ku jiro oo rabana inay raacaan way iska daynayaan, leen bulshadooda ayaa taageero ula taagan. Marka waxaa leeyahay wax walba oo waxqabada waa lagu biiri karaa. Garabtaag dhalinta Soomaaliya maanta garab istaag iyo dhiirigelin ay nooga baahan yihiin.
Aad baad umahadsantahay ayaan ku leeyahay Filsan sida quruxda badan ee barnaamijka oo soo qayb qaadatay. Dhegeystayaal, su-aasha toddobaadkan hadda waxay u dhaceysay: sidee baan u aqbali karnaa oo si wadajir ah ula noolaan karnaa xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo shalay bulshada u ahaa cadow, maantana dib ugu soo biiray bulshadii, islamarkaana jecel inay la noolaadaan? Waxaan ku biiri karnaa haddaan nahay bulshada rayidka si aan uga dhabayno bulshada Soomaaliyeed ee loo dhan yahay? Barnaamijka anoo bashka ayaa ila socodsiinayay. Inta ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid oo xiisara, waxaan kaga tegayaa toddobaadka soo aadan sidaas iyo ho nabadgelyo, sidaas iyo ho nabadgelyo, sidaas iyo ho nabadgelyo.